Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: waid gadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal wallahu samiicun caliim. Waxaan ka bilaabeynaa, waan kusoo dhex jirnay suuratu Aali Cimraan, waxaana ka bilaabeynaa aayadda 121. Waid waqti ka sheekaynay Maxamedow, hadowta aada ka lahday, min ahlika reerkaaga aada ka kalahday, tubawi'u adigoo dejinaya, almu'miniina mu'miniintii, maqaacida meelo la dego oo lilqitaali dagaalka u sugnaaday. Wallaahu Allah samiicun midkii maqal badan weeye, caliimun oo ogaansho badan. Id waqti ka sheekay, xamad ay damacday, ay damceen, daa'ifataani laba kooxood oo minkum idinka idinka mid ihi, an tafshalaa inay fuliyoobaan oo ay fashilmaan. Wallaahu alle ayaa waliyuhumaa weligooda ah, hiilyahooda iyo midka arrimahooda gacanta ku hayaayay Rabbi subxaanahu wa tacaala wey. Wa cala Allaahi Allah korkiisa falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniintu. Waid qadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal. Halkan waxaa ka bilaabanaya qisadii ghaswatu Uxud. Ghaswatu Uxud, duulaanka ah ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala halkan ka bilaabaya. Ghaswatu Uxud waxay dhacday sanadii saddexaad ee hijiriyada, bishii Shawaal. Sababka keenayna wuxuu ahaa, haddii aan soo khulaasayno, markii dagaalkii Beder uu dhacay sanadii labaad ee hijiriga, Beder gaalada watii lagu jebiyey, 70 odayaashoodiina waa la dilay, 70na waa laga qafaashay. Sababka keenay dagaalkii Bederna wuxuu ahaa awrtii iyo gaadiidkii Abu Sufyaan ee ganacsiga iyo badeecada waday baa sabab u ahaa dagaalka inuu dhaco. Markii kufaaru Maka ay Maka ku laabteen, odayaashii la laayay wiilashoodii baa waxay abaabuleen dagaal. Abu Sufyaan bay u tageen oo odagii ahaa kufaar Quraysh, waxay ku yidhaahdeen: ganacsigan iyo xoolahan dadkii lahay baan la hadlaynaa, lama qaadanayo, dagaal baan ku abaabulaynaa. Xoolihii bay qaateen, dagaal bay abaabuleen, waxay xoolo aruurin kareen bay aruuriyeen, ilaa 3000 oo ciidan ayay diyaariyeen bay Nebiga calayhi salaatu wasalaam doonaya inay kula dagaalamaan. Sanadii saddexaad ee hijiriga, bishii Shawaal ayay soo dhaqaajiyeen, dhanka Madiinay soo aadeen, magaalada Madiine agteeday soo degeen. Marka 3000 oo ciidan oo xoolahoodii iyo qalabkoodii, xitaa dumarka xitaa soo kaxaystay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ogaaday, saxaabaduu la tashtay. Weligiina sidaa buu ahaa: washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Saxaabadii buu la tashtay: maxaan samaynaa? Ma u baxnayoo bannaanka miyaan kula dagaalanaa, mise magaalada Madiina gudaheeda aan dagaalka ku galnaa? Waxaa hadlay ra'su lmunaafiqiin Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Wuxuu yidhi: anigu waxaan soo jeedinayaa talayga ah in magaalada Madiina dhexdeeda lagu dagaalamo, oon dagaalka aan ku galno magaalada Madiina dhexdeeda, bannaanka aanaan u bixin, dumarka iyo caruurtuna waxaa weeyaan ay tuuriyeeyaan, anaguna seefaan kala daalno. Dabtaasuu soo jeediyey. Saxaabo u badan kuwii dhallinyarada ahaa ee dagaalkii Beder aan ka qaybgelin, iyagu waxay tala ahaan u soo jeediyeen: nebi Allow, bannaanka aan u baxno oo aan kula dagaalanno magaalada bannaankeeda. Saxaabada qayb ka midana waa iska aamuseen. Maalin jimca bay ahayd, nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisiibuu galay. Gurigaasna wuxuu ahaa gurigii Caaisha. Min ahlika, waid waqti hadowta aad ka lahday, min ahlika reerkaada aad ka soo kalahday. Reerkaas iyo gurigaasi waa gurigii Caaisha radia allaahu canha.
Nebigu markuu gurigii galay wuxuu soo xirtay dharkii dagaalka, qalabkii dagaalkuu soo xirtay. Saxaabadii markay yidhi nebi allow aan dagaalka ku galno bannaanka magaalada, baa waxaa weeyaan arrinkii ay sameeyeen bay ka qoomameeyeen. Nebi allow waxay dhaheen waxaadan doonayn amaan kuugu qasabnay, wax walbaad soo jeediso waan yeelaynaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ku yidhi nebi uma habboona mar hadduu xirto dagaal, dhar dagaal hadduu xirto inuu iska siibaayo uma habboona ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala xukmiyo isaga iyo cadowgiisa, ama isagu guushu helo ama iyagu ay guusha helaan, wax u dhexeeya ma jiro. Inamariba nebiga calayhi salaatu wasalaam 1000 saxaabi ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam soo kaxiyey. Gaaladuna markaa waa meeqa? 3000 wey. Meel dhaxa markii la marayo ninkii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ah, ra'su lmunaafiqiin, ayaa wuxuu la goostay ciidankii saddex meelood meel ayuu la goostay, 300 oo rag ayuu meel dhaxa markii la marayay buu yidhi low naclamu qitaalan latabacnaakum, haddaad dagaal u socotaan ognahay inaad dagaal u socotaan waanu idin raaci lahayn, laakiin dagaal uma socotid. Oday baan ahay oo taladan soo jeediyena waa layga diiday. 300 oo goostay munaafiqiin iyo in yaroo iimaankooda uu iska liitay buu hore usii kaxaystay. Meeqay ku soo hareen? 700. Ayib, gaaladuna waa imisa? 3000. Ayib, sidii baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhaqaaqeen. Uxud buu nebigu degay, kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam ciidankiibuu qaybiyey. Ayib, ciidanka marka waxaa loo qaybin jiray muqadama, ciidan horey la dhigo, iyo mu'akhara, ciidan oo gadaal ka ilaaliya ciidanka, iyo maymana mid midigta ah, iyo maysara oo bidixda ah, iyo qalbi qalb oo loogu talagalay qaybahaasi mid walba markii dacfi ku yimaado, haddii kuwa hore lasoo jebiyo way caawinayaan, kuwa midigta haddii lasoo sikiyo way caawinayaan, gadaal bidix sidoo kale. Sidaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ciidankii u qaybiyey. Wuxuu doortay nebiga calayhi salaatu wasalaam 50 saxaabi, amiirna uga dhigay Cabdullaahi bnu Jubayr radia allaahu canhu. Buurtii baa la saaray iyaga. Waxayna ahayd niman shiishka iyo leebka ku fiican. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi laa tabraxuu makaanakum sawaa'un kaanat lana am calayna, halka ha ka soo dhaqaaqinayo nebiga calayhi salatu wasalaam, ama aan guulaysanno ama ha nagala guulaysto, xitaa haddaad aragtaan iyadoo meydkeennii shimbiruhu qaadqaadanayaan, halka ha ka soo dhaqaaqina buu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii baa la galay. Bilowgii horeba dagaalka markuu bilowday Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintiibuu guul siiyey. Gaaladii waa carareen. Gaaladii markay carareen, dee gaaladuna waa anagii sheegnay hanti badan iyo dumar badan bay soo kaxaysteen. Ayib, si aan loo kala harin oo loo aarsado. Markay carareen saxaabadii markaa qaybna gaaladiiba eryadeen, qaybna waxay ku mashquuleen inay khaniimadii iyo hantidii aruuriyaan. Saxaabadii nebigu uu buurta saaray markay arkeen gaaladii oo jabtay, khaniimadiina la aruursanaya, waxay yidhaahdeen dagaalkii waa lagu kala baxay, gaaladii waa jabeen, nakeen aan caawinay walaaladeen khaniimada aruurinteeda iyo hantidii aanu ka caawinay. Cabdullahi bnu Jubayr waa la hadlay, dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu xasuusiyey. War nebigu sidaasuu yidhi, war ha bixina, dheg shalaq looma siinin, way degeen. Dhanka ay joogeen marka waxaa joogay gaalada ciidankooda, waxaa hogaaminayay laba hogaamiyaal oo khatar ah, Khaalid ibnu Waliid iyo Cikrima ibni Abi Jahlin radia allaahu canhuma, oo gadaal ka islaami doona, ayaa gaalada dhankaa hogaaminayay. Laba nin oo hogaamiyaal ah oo dagaalka si wacan u yaqaana, la garanayana markay soo islaameen wixii ay dhigeen. Markii Khaalid uu arkay in intii buurta loogu talagalay waardiyeynaysa, weliba gadaal bay ahayd, saxaabada gadaashooda bay ahayd, inay degeen oo in yar ay ku soo hareen, Khaalid waa soo dhaqaaqay marka iyo Cikrima. Intii yaree buurta saarneed Cabdullaahi uu ka mid ah, Cabdullahi ibnu Jubayr, way dileen. Saxaabadii marka waxay noqdeen kuwa dhexda ku jira, horeyna gaaladii baa ka jira oy eryadeen, gadaalna waxaa ka soo maray Khaalid ibn Waliid iyo Cikrima, dhexdaa la gashtay. Marka 70 saxaabi baa halkaa lagu laayay. Marka uu ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii Xamza, uu ka mid ahaa Muscab ibnu Cumayr, saxaabo aada u qaaliya ayaa halkaa lagu baabi'iyey. Daaib, Nebiga calayhi salaatu wasalaamna dhaawac baa loo geystay, ilkihiisii waa la dakray, heer weliba la faafiyey in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday, uu dhintay. Markii dambena nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaya cibaad allah, ilaya cibaad allah, aniga ii imaada buu lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu marka 70-kaa saxaabi baa laga dilay. Gaaladii markay ogaadeen inay muslimiintu jabeen, dad badan ay ka laayeen, intaa un bay rabeen guushaasi, markiiba waa carareen oo markay u carareen. Nebigu ciidan buu ka daba diray, waxaa la ogaada maka inay aadeen. Qisadaasu sidaa u kooban, qisatu Uxud, ghaswatu Uxud ayaa halkan laga bilaabaya. Waa id waqti ka sheekay Nebi Maxamedow khadowta aad ka lahday, maalin jimcaa bay ahayd markuu ka lahay, laakiin dagaalku wuxuu dhacay maalin sabti ah. Min ahlika, reerkaadii baad ka kalahday, gurigii Caaisha. Tubawi'u, adigoo dejinaya, almu'miniina, muminiinta, maqaacida, meelo la dego, lilqitaali, dagaal dartii baad u dejinaysay, meelihii ay ka dagaalami lahaayeen iyo kaartadiibuu u dejinay. Wallaahu allana samiicun, midkii maqal badan weeye, caliimun, oo ogaansho badan. Id waqti ka sheekay hamad ay damacday daa'ifataani, laba kooxood oo minkum, idinka idinka mid ah, an tafshalaa, inay fuliyoobaan. Labadaa kooxood waxay ahaayeen Banuu Xaaritha iyo Banuu Salima. Banuu Xaaritha oo Aws ah, min Alaws Ansaar, iyo Banuu Salima oo Khasraj ah baa markay arkeen ninkii Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluul inuu ciidankii 300ba la noqday, waa cabsadeen. Markii horeba la yaraaba 300 hadday baxeen 700 iyo 3000, war meesha ami lagu baaba'aaba isdheheen. Dayib, waxay damceen inay dib u gurtaan, laakiin u fiirso, wallaahu waliyuhumaa, wallaahu alle ayaa waliyuhumaa, hiiliyahooda ahoo arrimahooda gacanta ku qabtay oo sugay, oo markii dambe Ilaahay subxana wa tacaala qalbigooda wuxuu geliyey inay sii socdaan oo nebiga raacaan oo dagaalkii kamaynan harin. Dayib, weliba waxay lahaayeen saxaabada qayb ka mid ah inay aayadda ay nagu soo degto aad baan ugu faraxnay, waayo sababku waa maxay? Wallaahu waliyuhumaa, Ilaahay baa weligooda ah iyo hiiliyahooda. Wa cala Allaahi, Allah korkiisa, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, muminiintu ilahay ha tala saarteen. Tala saarashada dhabtaana waa maxay? Tala saarada dhabtaa waxaa weeyaan inaad asbaabtii la imaato Ilaahay jideeyey, kadibna natiijada imaanaysa adoo Ilaahay tala saaranaya inaad natiijada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dayso. Tala saarashadu waa sida. Walaqad nasarakum allahu bibadrin waantum adilla. Maadaama ghaswatu Uxud qayb ka mida Ilaahay ka tilmaamay, Beder baa la xasuusinaya, kadib aan Uxud ku noqon doonaa. Walaqad nasarakum, xaqiiqe wuu idiin gargaaray Allahu alle, bibadrin, dagaalkii Beder, walxaal antum idinku adilatun, kuwa yar aad ahaydeen. Fattaquu llaha, Allah ka baqo, iska jira, lacalakum, waxaad mudantihiin, tashkuruuna, inaad shukridaan. Id waqti ayuu Ilaahay idiin gargaaray, taquulu, aad lahayd Nebi Maxamedow, lilmu'miniina, mu'miniinta aad ku lahayd, alan yakfiyakum, miyaynan idinku filnayn, an yumidakum, inuu idiin siyaadiyo oo idiin kordhiyo, rabbukum, Rabbigiin, bihalaaثati aalaafin, 3000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah. Dayib, 3000 oo munzaliina, la soo dejiyey. Balaa, inaysan idinku filnayn iska badaaya, waa idinku filan tahay wey. In tasbiruu, haddaad sabirtaan, oo watattaquu, aada isjirtaan oo Rabbi ka baqdaan, oo waya'tuukum, ay idin yimaadaan gaaladu, min fawrihim, caradooda ay idinkugu yimaadaan, min fawrihim, karkooda iyo caradooda, iyagoo caroosan ay caraysan ay idin yimaadaan, haadaa ee kan ah, oo waya'tuukum, ay idin yimaadaan, min fawrihim, caradooda ay idinkugu yimaadaan, haadaa ee kan ah, caradan ay qabaan iyagoo sidaa u caraysan hadday idin yimaadaan, yumdidkum, wuxuu idin siyaadinayaa, rabbukum, Rabbigiin, bikhamsati aalaafin, 5000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah. Dayib, 5000 oo musawimiina, calaameeyey oo calaamadiyey nafsadooda iyo gaadiidka ay wataanba. Wamaa jacalahu, alle kama yeelin gurmadkaa, wamaa jacalahu, gurmadkaa kama yeelin Allaahu alle, ilaa bushraa, bishaaro mooye wax kale kamuusan yeelin, bishaaradaasoo lakum, idinka idin sugnaatay. Walitadma'ina, ficil baa soo qadari.
Wa facala haada wey, Ilaahay sidaa buu sameeyey. Muxuu u sameeyey? Litadma'ina, inay xasisho daraaddeed, quluubukum, quluubtiinu inay xasisho, bihi, gurmadka inay ku xasisho. Wama nasru, guushu ma ahaanin, ilaa min cindi illaahi, Ilaahay agtii unbay ka ahaatay, allihii alcasiizi ee haalibka, alxakiimi ee xikmadda ku tilmaamnaa. Ayb, walaqad nasarakum allaahu bibadrin, Ilaahay baa dagaalkii Beder idiin gargaaray, walxaal antum adilatun, aad ahaydeen kuwa yar. Uxud waad guul daraysateen, guusha markii hore idinkaa lahaa, laakiin markii dambe guusha waxaa yeeshay gaaladii. Laakiin waxaad xasuusataan dagaalkii Beder idinkoo intaan ka yar oo 310 iyo dhowr qof ah ayuu Ilaahay idiin gargaaray subxaanahu wa tacaala. Ayb, fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa marka, lacallakum, waxaad mudantihiin, tashkuruuna, inaad shukridaan. Ilaahay ka cabsada oo shukriya. Ayb, id taquulu lilmu'miniina alan yakfiyakum. Aayadahan mufasiriintu waa isku khilaafeen. Madadka iyo ballanka halkan lagu sheegay iyo gurmadka Ilahay halkan ku sheegay dagaal ku ahaa, ma dagaalkii Beder buu ahaa mise waa dagaalkii Uxud? Mufasiriintu waxay u badan yihiin, sida Ibnu Jariir Atabari uu dooranayo, Ibnu Kathiir sidoo kale uu dooranayay, malaa'igtu waxay dagaalantay dagaalkii Beder wey. Dagaalkii Uxud wax malaga iyo malaa'iga oo dagaalamay ma jiro, waayo hadday dagaalameen lagama guulaysteen. Dayib, marka culammadu waxay u badan yihiin aayadahan madadka ay ka hadlayaan iyo gurmadka iyo ballankani waa Beder. Culamada qaar waxay leeyihin maya, waa Uxud. Ilaahay baa u ballan qaaday, laakiin shuruud buu ku xirnaa. Shuruudda uu ku xirnaana waa maxay? In tasbiruu wa tattaquu, haddaad sabirtaan, wa tattaquu, Ilaahayna ka baqdaan. Sabir ma imaano, waa tii la cararo, nebiga waa laga cararay calayhi salaatu wasalaam. Alla ka cabsina ma imaano, waa tii amarkii nebiga la caasiyo, la khilaafay. Labadiiba shardiga ku xirnaa maadaama la waayey, Ilaahay wax malaguu soo dejiyey ma jirto. Saasay leeyihin culamada qaarkood, oo aayadahan dhan waxay ku saabsan leeyihiin Uxud ayay ku saabsan yihiin. Beder baan ku soconayna anagu insha Allah. Id waqti ka sheekay ama id waqti buu Nebi Maxamedow Ilaahay kuu gargaaray, taquulu aad lahayd lilmu'miniina, aad ku lahayd, alan yakfiyakum, waa qalbi qaboojin intaan dagaalka la gelin, waa miyaynan idinku filnayn, an yumidakum, inuu idiin kordhiyo, rabbukum, Rabbigiin, bialaaati aalaafin, 3000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid a, malaa'igtaasoo ama saddexdaa kunoo munzaliina la soo dejiyey oo xagga sare laga soo dejiyey. Taa waxay kutusi marka malaa'igtu xaggay jirtaa? Xagga sare. Malaa'igtu xagga sarey ku nooshahay, waa la soo dejinaya. Munzaliin balaa wey, inaysan idinku filnayn iska badaayo, waa idinku filan tahay. Ayib, shardi baa marka meesha ku xiran: in tasbiruu, haddaad sabirtaan, oo watattaquu, aad isjirtaan. Labadaas xalayna waan soo marnay, soo ma? Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-an. Culamada marka waxay leeyihiin asbaabu nasri ama waa sababaani linasri. Muslimiintu hadday guul doonayaan, labadaas sabab waa inay xaqiijiyaan. Asabr oo dulqaad ah, lanna mar haddaad dagaal gelayso waxaa weeye ma waxaa kaa horeeya naxariisi iyo taataabasho? Maya, meeshii dhiig baa ku daadanaya, rag baa isqabanaysa, sabir baa loo baahanya. Labo, watattaquu, Alla ka cabsina waa loo baahanya. Labadaasi waa sababaani linasri. Guusha labada sababka u ah waa dulqaad iyo Alla ka cabsi in lala yimaado. Oo waya'tuukum, ay idin yimaadaan, min fawrihim, karkooda, caradooda, haadaa ee kana idinku, iyagoo caraysan oo ciilkii qaba. Laba mid baa la odhan: haddii aan Beder ka dhigno, wuxuu noqon iyagoo ciil ka qaba in gaadiidkoodii iyo ganacsigoodii ay isku dayeen nebiga iyo saxaabadu inay qabsadaan, kadibna waa tii loo sheegay, iyagoo caraysan waa kuwii soo baxay. Haddaan dhahno waa Uxudna, dee dad badan baa laga laayay. Sanad ka hor baa 70 odayaashoodii la laayay, 70na waa la qafashay. Iyagoo caraysan hadday idin yimaadaan, yumdidkum, wuxuu idiin ziyaadin, rabbukum, Rabbigiin, bikhamsati aalaafin, 5000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid a, malaa'igtaasoo ama shantaa kunoo musawimiina calaameeyey. Maxay calaameeyeen? Culamadu waxay leeyihiin calaamad bay lahaayeen, oo culamada qaar baa waxay leeyihiin cimaamadda ay wateen malaa'igtaasi jaallay ahayd, qaar baa odhanaya maya, madow bay ahayd. Fardahooda.
Fiidooda horena midab guduud ahaa marsanaa. Ayib, marka sideedaba ciidanku markuu dagaalamayo muxuu wataa? Calaamad lagu garto, soo ma? Oo cidda kale uu ka soo horjeeda cadowga uniform buu wataa, soo maha? Marka malaa'igtaasoo musawimiina calaamadeeyey, nafsadooda calaamad saaray, gaadiidkay ku dagaalamayaana calaamadiyo lagu garanayo oo calaamad leh, saasaa laga wadaa. Wamaa jacalahu allaahu, Ilaahay kama yeelin gurmadkaa oo idiin ballan qaaday, kama yeelin ilaa bushraa, bishaaro mooye. Waxa Ilaahay idinkugu ballan qaadayba waa inuu idiin bishaareeyo, lakum idinka, bishaaradaasoo lakum idinka idiin sugnaatay. Muxuu Rabbi sidaa u sameeyey? Wa facala haada meesha ku jirta. Ilaahay sidaabuu yeelay limaada? Litadma'ina, inay xasisho daraaddeed, quluubukum, quluubtiinu, bihi, gurmadka inay ku xasisho, maadaama tiradiinu yar tahay, Beder baa la joogaayo, inaad ku qanacdaan oo ku xasishaan oo qalbigiinu dego in gurmad idiin maqan yahay, iidan ahayn 310-kaa keliya. Sidaana markaad ku dhiirataan inaad dagaalka gashaan ood ku gashaan. Wama nasru ila min cindi illahi waa maxay marka? Wama nasru, guushu ma ahaanin, ilaa min cindi illaahi, Ilaahay agtii unbay ka ahaatay. Oo waxaa la leeyahay malaa'igtan soo degaysa waa sabab min alasbaab, laakiin guusha sideedaba xaggee ka imaan? Ilaa min cindi illaah. Xitaa haddii malag Ilaahay soo dejiyey, ha is oranina malaa'igtaasaa guusha keenaysa. Ee guushu mar walba xaggee ka imaan? Xagga Allah. Tiro kuma imaato, dhaqaalo kuma imaato, malaa'ig soo degtay kuma imaanayso. Wama nasru ila min cindi illah. Wixii ka soo haray Ilahay oo dhan waa asbaab. Asbaabteeda marar qaar waxaa dhici karta inayba socon weydo, laakiin guushu min cindi illaahi weeye, allihii alcasiizi awoodda lahaa, alxakiimi ee xikmadda ku tilmaamna. Liyaqtaca طarafا min aladiina kafaruu. Liyaqtaca waxaad u soo qadaranaysaa iyadana amarakum biljihaad, Ilaahay jihaad buu idin faray. Muxuu idin faray? Liyaqtaca, inuu gooyo daraaddeed, darafan, qayb oo min aladiina kuwii ka mida, kafaruu gaaloobay, aw amase yakbitahum, inuu murjiyo, uu hoojiyo, oo fayanqalibuu ay laabtaan, khaa'ibiina, iyagoo hungoobay oo khasaaray. Laysa laka, kuuma sugnaanin, Nebi Maxamedow, min alamri, arrinka xaggiisa, shay-un, waxba kaagama sugnaanin. Aw yatuuba calayhim, aw yatuuba waxaad ku cadfi aw yakbitahum. Ilaahay dagaalka wuxuu idinkugu waajibiyey inuu gooyo darafan, qayb, min aladiina kuwii ka mida, kafaruu gaaloobay, aw amase yakbitahum, inuu hoojiyo, aw amase yatuuba, inuu toobad aqbalo, calayhim, korkooda inuu ka toobad aqbalo, aw amase yucadibahum, inuu cadaabo. Maxaa yeelay fainahum iyagu aalimuuna, waa aalimiin, gaalo wey. Walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, maa waxa fi samaawaati ku sugan iyo wamaa waxa fi lardi, dhulka dhexdiisa ku sugan. Yakfiru, Alla wuu dhaafaa, liman cid yashaau uu doono wuu dhaafayaa, wayucadibu, Ilaahay wuu cadaabaa, man yashaau, ciduu doono. Wallaahu allana gafuurun, midkii dhaafis badan weeye, raxiimun, oo naxariista. Ayb, Ilaahay muxuu jihaadka inoogu waajibiyey? Liyaqtaca, inuu gooyo daraaddeed Rabbi, darafan, qayb oo min aladiina kuwii ka mida, kafaruu gaalo, in la gooyo, la dilo waa mid. Aw amase yakbitahum, inuu hoojiyo, uu murgiyo, oo fayanqalibuu markaa ay noqdaan oo laga guulaysta laga wadaa. Qaybna waa la layn, qaybna murug iyo hoog baa ku dhacayo. Fayanqalibuu markaa ay noqdaan khaa'ibiina, iyagoo hungoobay oo khasaaray oo waxay u socdeen aan helin. Laysa laka min alamri shayun waa jumla muctarida. Aw yatuuba ku xigta, aw amase yatuuba, inuu Ilaahay ka toobad aqbalo, calayhim, korkooda, qayb ka midana inay islaamka soo galaan. Aw yatuuba calayhim, aw amase yucadibahum, inuu cadaabo oy gaalnimo iyagoon dagaal lagu dilinba inay gaalnimo ku dhintaan ama dagaalkaba lagu dilo. Fainahum, muxuu Ilahay u cadaabayaa? Fainahum, maxaa yeelay iyagu aalimuuna, Ilaahay ma dulmine, iyagaa aalimiin ah. Ayb, laysa laka min alamri shayun, laba sabab nuzuul bay culammadu u sheegeen. Laysa laka min alamri shayun aayadda ah labadabana waxaa weye aayaddu way qaadanaysaa. Sabab nuzuulka koowaad waxaa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam salaad kastuu tukado, salaad subax kastuu tukado, wuxuu habaari jiray gaalada qayb ka mid ah. Allaahuma alcan fulanan, allaahuma alcan abaa Sufyaan, allaahuma alcan Suhayl bni Camrin, Allaahuma alcan Safwaan ibna Umaya, allaahuma alcan, gaaladii buu tirin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam salaad subax kastuu tukado. Kadib baa Ilahay wuxuu ku soo dejiyey laysa laka min alamri shayun. Laysa laka, kuuma sugnaanin Nebi Maxamedow, min alamri, arrinka koonka, ciddii la cadaabayo, ciddii laga toobad aqbalayo, islaamka soo gelaysa, arrinkaasi wax kaaga sugan oo aad ku leedahay ma jirto. Inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Cidda sidaa lagu odhanayaa weeye waa ashrafu alkhalq, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu ku leeyahy laysa laka min alamri. Arrinka laga hadla waa maxay? Waa amarka iyo arrinka kownigaa wey. In cid la cadaabo, cid islaamnimada la waafajiyo, arrinkaasi shaqo kuma lid baa Nebi Maxamedow. Ayib, haddiiba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaa lagu yidhi, cid ka soo hartay ka war, cid ka soo hartay miya arrinka koonka shaqo ku leh? Waa maya. Ma cid baa owlaad bixin kartaan Allah ahayn, caafimaad bixin karta, risiq bixin karta? Dayib, haddii marka wadaad dhintay qabri ku jira la weydiista ka waran, u leeyahay Sheekh hebelow amni keen, cadowga inaga difaac, caafimaad keen, ilmihii islaantii waa dhali weyda ilmo keen. Nebi Maxamedna Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahay laysa laka min alamri shay-un, arrinka koonka ciddii la cadaabayay, ciddii janno la shaqo kuma lid. Adigu shaqadaadu waa maxay? Fainamaa calayka albalaaq. Taas sabab nuzuul waa midkaa. Sabab nuzuulka labaad waxa weeyaan dagaalkii Uxud, nebiga calayhi salaatu wasalaam watii la dhaawacay, dhaawac baa ilkiisa loo geystay, waa la dakray. Kadib uu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kayfa yuflixu qowmun shajuu nabiyahum, siday u liibaanayaan qoom nebigoodii dakray oo dhaawacay. Kadib baa Ilahi wuxuu soo dejiyey laysa laka min alamri shayun. Inay liibaanaan iyo inaysan liibaanaynin waa shaqo Ilaahay. Laysa laka min alamri shayun baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun. Walilaahi maa fi alsamaawaati wama fi alard, yakfiru, Ilaahay waa u dhaafayaa, liman yashaau ciduu doono, wayucadibu, Ilaahay wuu cadaabi, man yashaau ciduu doono. Ciduu doono cadaabaya waa ciddii cadaabka mudatay. Waxaa laga saarayaa ruuxii gaalnimo ku dhintay. Ruuxii gaalnimo ku dhintay la odhan maayo wayucadibu man yashaa. Ilaahay wuu cadaabi man yashaau ciduu doono, gaal kuma jiro. Wayucadibu man yashaa iyo yakfiru liman yashaa iyo u taalla waa ciddaan gaal ahayn ee dembi gashay. Ciduu doono Ilaahay u dhaafi, ciduu doonona waa ka goynaya. Amaa gaal Ilaahay inuu cadaabayo marnabana uu janno geynin isagaa inoo sheegay. In Allaha laa yakfiru an yushraka wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna. Mushriga waa laga saaray isaga. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu riba. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu alla rumeeyo, laa ta'kuluu ha cunina alribaa ribadii, adcaafan lalaabyaalo xaale ay tahay, mudaacafatan oo la laalaabay. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, lacalakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Wattaquu iska annaara naarti allatii taasoo uciddat la diyaariyey lilkaafiriina gaalada loo diyaariyey. Wa atiicuu yeela Allaha Allah iyo warasuula rasuulkii, lacalakum waxaad mudantihiin turxamuuna in laydiin naxariiste. Laa taakulu riba. Culamadu waxay leeyihiin dagaalkii Uxud iyo aayadahan ribada ku saabsan maxaa loo soo dhexgeliyey? Culamadu waxay leeyihiin sida haddaan soo sheegnay, dagaalkii Uxud waa kuwii gaaladu aruuriyey lacag iyo xoolo aad u fara badan bay aruuriyeen dagaal ku galaan, oo qaarkood iyo xaaraani ay ahaayeen. Muuminiinta marka waxaa laleeyahay idinkuna gaaladoo kale ha noqonine, haddaad dagaal galaysaan ku dagaalgala xoolo xalaal ah oo nadiif ah lagu dagaalgalo. Laa ta'kuluuha cunina alriba. U fiirso, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow. Halka waxaan ka faa'iidaysanaynaa ijtinaabu riba waa min muqtadayaati aliimaan. Ribo waxaa ka fogaada ruux leh iimaan dhammaystiran. Ribo yaa cuna? Waa ruuxan iimaan ama iimaankiisu uu hooseeyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, nahyiga ayaa loo jeedinayaa, waa kuwa iimaankoodu dhamaystiray. Laa ta'kuluu ha cunina alriba, ribada ha cunina. Ribadana waa anaga ka soo hadalna, waxaan usoo qaybina, meeqaan soo qaybina ribada?
Ribada waxaan ka soo dhignay labo: riba nasii'a ama riba dayn waa midda Qur-aanku ka hadlo, jaahiligii Carabtu ay ku dhaqmi jireen, riba dayn baa ama riba nasii'a. Midda labaadna waa ribal fadl ama ribal buyuuc, midda gasha raashinkii waxaa gasha. Dayib, ribada marka hadda Qur-aanku ka hadlay waa riba nasii'a, midii deynta geli jirta. Ruux baa lacag la deyminaya, waqti baa loo qabanaya, waqtigii markii la gaaro hadduu bixin waayo waxaa la odhan ima an taqdiya wa ima an turbiya, ama deyntii bixi ama ziyaadi, waqtigan kuugu dariye adiguna lacag ziyaadi, midda hadda ay bangiyadu isticmaalaan. Dayib, riban deyn bal ama riba nasii'a oo waqtigii deyntaad ku bixin lahayd kadib dhacdo waxbaa ku koraya, taasaa loo yaqaan. Taa way midda Qur-aanku ka hadlay. Marka laa ta'kuluuha cunna arriba, ribadii, adcaafan, ayib, iyadoo laablaabyaal ah, la laalaabay, laablaabyaal xaal ay tahay, mudaacafatan oo la laablaabay, lanna lacagtii deynta ahayd ka badan buu qofkii bixinaya, ziyaada laalaab wey. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, lacalakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaani. Wattaquu iska jira annaara alatii taasoo uciddat loo diyaariyey lilkaafiriina. Ayb, halkan waxaan ka faa'idaysanaynaa naartu iminkaba inay diyaarsan tahay. Wa atiicu allaha waarasuula, Allah iyo rasuulka yeela, lacalakum turxamuuna. Ayib, in la ateeco Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuna waa sababun liraxma. Qofkii raxmada Ilaahay doonaya waa inuu Ilaahayna ateeco, rasuulkiisana ateeco, yeelo, amarkiisa qaata. Ciddii marka tiraahda Nebi Maxamed ama xadiidka nebiga qaadan maayo, raxmaddii Ilahay heli maayo. Wa atiicu allaha waarasuul, haddii Allah iyo rasuul la ateeco maxaa la helayaa? Lacalakum turxamuun, si laydinkugu naxariisto. Haddii amarkii Ilahay la qaado waayo, rasuulkana la qaado waayo, naxariis ma jirto. Ayb, wasaaricuu degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggii u degdega, oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaaday, iyo wa jannatin, janno xaggeed u degdega, jannadaasoo carduhaa ballaceedu. Ayib, wa jannatin, janno xaggeeda u degdega. Ayib, jannadaasoo carduhaa ballaceedu asamaawaatu, ciraryaalka ahaatay, iyo waalardu, dhulka. Jannadaasoo uciddat la diyaariyey lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa loo diyaariyey. Mutaqiintu waa kuwe? Aladiina mutaqiintaasoo yunfiquuna bixiya fi saraa'i, xaaladda faraxa leh, xaaladda la wanaagsan yahay wax bixiya, iyo wadaraa'i, xaaladda dhibaatada ay jirto. Waalkaadimiina waxaad ku cadfi lilmuttaqiina, jannadaasoo loo diyaariyey lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa, iyo walkaadimiina baa loo diyaariyey kuwa caburiyo qariya alghayda, ciilka iyo carada qariya, iyo walcaafiina baa loo diyaariyey jannadaasi kuwa cafiya can innaasi, dadka iska cafiya. Wallaahu allana yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa samafalo camalkooda hagaajiya. Waaladiina kuwa idaa goortii facaluu ay sameeyaan faaxishatan, xaalad foolxun, aw amase dalamuu ay dulmiyaan anfusahum, nafafyaalkooda, dakaruu xasuusta Allaha, Allah xasuustoo xusa, oo fastakfaruu dhaafid weydiista, lidunuubihim, dembiyadooda inuu u dhaafo Ilaahay weydiista. Waman yakfiru yaa dhaafa addunuuba dembiyada ila Allahu, Allah mooye ma cid kalaa dembi dhaafta? Oo walam yusiruu aan daa'imin oon joogtaynin calaa maa facaluu waxay sameeyeen, walxaal hum iyagu yaclamuuna ay og yihiin inay waxyaabaha ay samaynayaan uu yani dembi yahay. Ulaa'ika kuwaasi jazaauhum abaalgudkoodu makfiratun waa dhaafid oo min rabbihim, xagga Rabbigood ka ahaatay, iyo wa jannaatun ba abaalgud u ah jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru, wabiyaashii afarta ah, khaalidiina xaale ay ku waarayaan fiiha jannaadka dhexdooda. Wa nicma waxaa nicmo lahaadoo wanaagsanaaday ajrulcaamiliina, kuwaa camal falee shaqaystay ajarkooda ayaa wanaagsanaaday. Wasaaricuu ilaa makfiratin. Dagaalkii Uxud baan kusoo jirnay, sooma? Uxud intaan la dhammaystirin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu soo dhexgeliyey acmaal wan wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhoweynaysa. Wasaaricuu u degdega ilaa makfiratin, dhaafid, dembi dhaaf oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay, dhaafid xagga Alle ka ahaatay u degdega. Ayib, dhaafidda xagga Alle ee loo degdegay waa maxay? Xasanaadkii iyo wanaaggii wey. Ina alxasanaat yudhibna asayi'aat, soo maaha? Wanaagga u degdega wey. Iyo wa jannatin, janno xaggeedna u degdega, Jannadaasoo carduhaa ballaceedu alsamaawaatu iyo waalardu ay tahay. Jannadaa ballaceedu waa samaawaadka iyo dhulalka oo la isku daray ballaceeda. Dhirirkeeda marka maxaa u malay? Shaygu hadduu ballaciisu intaa leeyahay, dhirirkiisu talo intoo leeyahay? Ballaceeda ilahi wuxuu leeyahay samaawaadka iyo dhulalkoo la isku daray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi darajatu shahiid, ruuxa shahiidka ee waddada Ilaahay ku dhintay darajadiisu waa 100 daraja, 100 darajo wey. Walikulli bayna darajataynina waa maa bayna asamaai waalard. Darajo walbana waxay la eg tahay samada iyo dhulka intay isku jiraan oo kale. Waa halkii qofka shahiidka ahaa. Ayib, markay jannada la gelay intay la eg tahay allahu aclam. Ilah wuxuu leeyay jannada ballaceedu waa samaawaadka iyo dhulkoo la isku daray, dhirirkeeda allahu aclam. Jannada ayaa loo diyaariyey, jannadaas uciddat loo diyaariyey lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa. Muttaqiintii baa marka tilmaamo laga bixiyey, afar tilmaamood baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka bixiyey jannooyinkaas nuuca ah dadka Ilaahay u diyaariya muttaqiinta. Afar tilmaamood buu Ilahay ka bixiyey. Tilmaamta koowaad ay leeyihiin muttaqiintu waxaa weeye aladiina kuwaasoo yunfiquuna bixiya fi saraa'i, xaaladda faraxa leh, xaaladda barwaaqada ah bay wax bixiyaan, iyo wadaraa'i, xaaladda dhibaatada leh. Markii barwaaqo lagu jirana way bixiyaan, markii dhib lagu jirana way bixiyaan. Bimacnaa qofku markuu barwaaqaysay inuu wax bixiyo waa macquul, soo maaha? Iyagu hadday barwaaqaysan yihiinna waxbay bixinayaan, haddii xaaladdu ku adagto barwaaqo iyo aynan jirin oo culaysyo jirana way bixinayaan. Labada goor bay bixinayaan, hadday xoolo badan haystaan iyo haddayna haysanba waxbay bixiyaan. Waa tilmaamta koowaad. Waalkaadimiina buu Ilaahay jannada u diyaariyey kuwa caburiyee qariya alghayda, ciilka, carada kuwa qariya. Waa tilmaamta labaad. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix wuxuu ku yidhi man kadama haydan wa huwa yaqdiru calaa an yunafidahu, qofkii caradiisa qariya isagoo weliba awoodo inuu fuliyo. Ruux baa dhib kuu geystay, waa ku dulmiyey, waa kaa caraysiiyey, waad awooddaa inaad ka argoosato. Qaadirun calaa an yunafidahu, ruuxii isagoo awoodo inuu fuliyo carada iyo naftiisa waxay ugu yeerayso qariya caradiisa, dacaahu allahu calaa ru'uusi alkhalaa'iqi xataa yukhayirahu min ayi lxuuri shaa. Maalinka qiyaama Ilaahay wuxuu ruuxa uga yeerayaa bayna alkhalaa'iq, khalaa'iqdu arkaysaa loo yeeraya ruuxa. Markaasuu Ilahay wuxuu ku odhanayaa xuurulcaynta waxaa doonta ka dooro. Dayib, ruuxa bimacnaa janno galay weeye, soo maaha? Marba haddii la yidhi dumarkii jannada waxaa doonta ka dooro, jannou ku jiraa wey. Dayib, sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laysa ashadiidu bisurca walaakina ashadiida aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Ruuxa awoodda leh ma aha ruuxa aan dhulka la dhigin. Ruuxa awoodda leh waa maxay? Waa ruuxa markuu carooda nafsadiisa xakamayn karo. Dayib, marka caradoo la qariyaayey ajar badan baa ku jira. Tilmaamta saddexaad, waalcaafiina way cafiyaan can innaasi, dadkana waa iska cafiyaan, dadkana way cafiyaan. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Ruuxii dadka cafiyaayey cafintaa uu cafiyey Ilaahay wuxuu ugu siyaadiyaa sharaf. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa ruux hadduu dulmiyo, hadduu iska cafiyo waxay dareemayaan liidnaan, ruux yani nacas ah, fulay ah, waxba aan yani dadka aan yac iska oran karin. Laakiin nebigu wuxuu leeyahay wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ila ciza. Addoon walbo wax cafiyay Ilaahay wuxuu u siyaadiyaa sharaf. Waman tawaadaca lilaahi rafacahu allah. Ruuxii Ilaahay dartii isu dhuldhigana Ilaahay kor buu qaadaa, ruuxii iskibriyana Ilaahay hoos buu dhigaa. Ayib, cafintaa laga hadlayana waxaa weeyaan waa xuquuqdaada, waa xuquuqda bini aadamkaa laga hadlaya. Amaa ruuxu hadduu xaqii Ilaahay ku tuntaay cafis ma jiro. Ruux haddaa aragto macaasi iyo xumaan ku dhex jiraayey, waalcaafiina can innaas ha dhihin. Ayib, Caaisha nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku tilmaamtay nebigu weligii nafsadiisa uma aargoosan. Icdil fa inaka lam tacdil baa lagu lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Haniimada si fiican umaada qaybin, cadaalada cadaalad samey nebi allow. Nin reer baadiyaha nebiga ceejiyey, weligii nafsadiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam uma argoosan. Laakiin waxay leedahay Caaisha, hadduu arko iyadoo xaqii iyo waxyaabihii Ilaahay xarimay oo lagu dhacayo, nebiga caradiisa lama joojin jirin. Ruux xumaan samaynaya marka haddaan aragnay, ma odhanayno walcaafiina can innaasi, waan ku xanaaqaynaa, waan ka nahyinaynaa. Haddii ay tahay waxyaabaha uu geysanayo xuquuq annaga inagu saabsanna, waalcaafiina can innaas, markaas bay leedahay fadli iyo ajar weyn. Wallaahu allana yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa camalkooda hagaajiya. Tilmaamta afaraad ay leeyihiin dadka mutaqiinta ah: waaladiina kuwa idaa goortii facaluu ay sameeyaan faaxishatan, xaalad foolxun, aw amase dalamuu ay dulmiyaan anfusahum. Waa labo. Facaluu faaxishatan, faaxishadu waa maxay? Waa dembiga kiisa foosha xun, dembiyada waaweyn. Aw dalamuu anfusahumna waa dembiyadii faaxishada ka hooseeyey, dembiyadii yaryaraa. Hadduu dembi weyn ka dhaco ama dembi yar ka dhaco, dakaruu llah, dakaruu waxay xasuustaan Allaha, Allah bay xasuustaan markiiba, Ilaahay bay xusaan. Oo maxay sameeyaan? Fastakfaruu, dhaafid bay weydiistaan Ilaahay, lidunuubihim, dembiyadooda uu dhaafo. Markiiba dembi dhaaf bay Ilaahay weydiistaan. Waa tilmaamtooda. Ilaahay ma oran dembi kama dhaco, bal Ilaahay wuxuu yidhi markay sameeyaan faaxisha, dembi foolxun markay sameeyaan ama mid ka hooseeyaba hadday sameeyaan, markiiba dembi dhaaf bay Ilahay weydiistaan. Waa tilmaam wanaagsan wey. Waman yakfiru dunuuba, yaa dhaafa dembiyada, ila Allahu, Allah mooye ma cid kalaa dembi dhaafta? Sidaa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, nin baa dembaabay dembi, markaasaa wuxuu yidhi: yaa rabbi adnabtu fakfir lii, Ilaahayo waan dembaabay, dembigayga ii dhaaf, fakfirhu lii yaa rabbi. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ayb, cabdii camila danban facalima ana lahu rabban yakfiru danba waya'khudu bihi. Addoonkaygii dembi buu galay, wuxuuna ogaaday inuu leeyahay rabbi dembiga dhaafa ama dembiga u qabanaya. Ayb, qad gafartu licabdii, Ilahay subxana wa tacala sidaas oranaya, addoonkaygii maadaama dembi dhaaf i weydiistay waanuu dembi dhaafay. Nebigu wuxuu yidhi haddana dembigiibuu ku noqday, dembigiibuu ku dhacay. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: yaa rabbi adnabtu danban aakhar fakfirhu lii yaa rabbi, Ilaahu dembi kalean galay, Ilaahu ii dembi dhaaf. Haddana Ilahi wuxuu odhanayaa addoonkaygi wuxuu ogaaday rabbi dembiyada dhaafa inuu leeyahay, addoonkayga waa u dembi dhaafay. Haddana dembi kale waa soo taagan: yaa rabbi adnabtu danban aakhar fakfirhu lii yaa rabbi. Ilaa uu ka yidhaahdo rabbi subxaanahu wa tacaala malaa'igta ku yidhaahdo: ushhidukum annii qad gafartu licabdii falyacmal maa shaa. Addoonkayga inta uu sidaas samaynayo oo mar walbou dembi gala uu soo laabanayo, toobad keenayo, waxaan idinku markhaati geliyey malaa'igay inaan addoonkaygaas u dembi dhaafay, mar walboo dembi ka dhaca hadduu soo noqonayo. Ayib, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanayaa mutaqiinta mar walboo dembi ka dhaco hee dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ruuxii dembi ka dhaco oo intuu kacay weyse qaata, laba ragcadoodna tukada, kadibna yidhaahdo Ilaahayu ii dembi dhaaf, Ilahay dembigiisa waa dhaafa. Soo ma arkays? Toobaduna de waman yakfir dunuuba ila Allah, toobaduna waxay leedahay shuruud bay leedahay, shuruud saddex ah. Shuruudda saddexda waa maxay? Kow, ruux dembiga waa inuu ka dhex baxo. Lama rabo isagoo dembigii ku dhex jiro inuu yidhaahdo, Soomaalidu siday sameeyaan, dembi buu ku dhex jiraa, soo maaha, rabbiyo tooba bay odhanayaan, Ilahu noo dembi dhaaf, waa ku dhex jiraa. Taa halis waa iyada, waxay noqonaysaa jees jees iyo Ilaahay oo la fududaysa, iyadaa laga yaabaaba inay kabiira min alkabaa'ir noqoto. Kow, ruux waa inuu dembigii ka dhex baxo. Shardiga labaad waa maxay? Wixii horay uga dhacay inuu ka qoomameeyo, ka shallaayo. Shardiga saddexaad waa maxay? Inuu go'aansado dembiga inuusan dib dambe ugu laabanin. Saddexdaa shardi bay leedahay toobadu. Haddii toobadu ay ku tacalluqdo xaq bini aadamna, shardi afaraad baa raacaya. Shardiga afraad waa maxay? Xuquuqdii lagu lahaa inuu iska celiyo. Saddexdaa shardina waa loo baahan yahay hadduu yahay xaqu xaq bini aadam. Shardi afraad baan ku daraynaa, waa maxay? Xuquuqdii inuu celiyo. Afartaa shardi baa loo baahan yahay. Saddexdaa shardiyo hore haddii la helo oo ruuxii dembigii uu go'aansado inuu faraha ka qaado, ka dhexbaxo, Ilaahayna dembi dhaaf uu weydiisto, haddana uu beri markii la gaaro haddana isla dembigii uu sameeyaayey, toobadiisii hore waa la aqbalay. Ayb, hadduu doonaba isla dembigii ha ku noqnoqdo. Muhiimaddu waa maxay? Sida xadiidka hadda aan akhrinaynay, muhiimaddu waa maxay? Inuu go'aansado, waxaa weeye ka dhex baxo, ka shallaayo. Ayb, maxaa la diidan yahay? Isagoo qalbiga ku hayo beritaba aa samaysi dembigii, hadduu toobad keeno maxaan leenahay? Toobadaadu sax ma aha. Laakiin hadduu go'aansado, laakiin 2 maalmood, 3 maalmood kadib naf iyo shaydaan ay ku xoog bataan, ay dhex geliyaan, tii hore waa la aqbalay. Hadda waxaan leenahay toobad cusub la imo baan odhanayna. Sidoo kale sida xooga badan, ruuxu hadduu dembiye badan ku jiro, dembiye kala duwan buu ku jiraa, hadduu mid gooni ah uu ka toobad keenay, kaa goonidii ah toobadiisa waa la aqbalaya. Ayib, meeshan buu ku jiraa, ribu cuna, halkaa kale beenloo weeye, been kaloo halkaa ka wadaayo, dulmi kale holkeeda ka wadaa. Dayib, hadduu yidhaha ribadii ii kaadi, uu yidhaha dembigii beenta ahay baan ka toobad keenayaa, shuruuddiina laga helo, toobada uu ka toobad keenay beenta waa la aqbalaya. Dayib, laanna iskuma xirna, shaqana iskuma laha. Sidaasay culummada odhanayaanu xoog badan. Walam yusiruu aan daa'imin calaa maa facaluu, waxay sameeyeen. U fiirso aayadda. Ilahay wuxuu yidhi walam yusiruu aan daa'imin. Ilaahay ma odhan walam yuciiduu, wixii ay sameeyeen kumaysan noqon, ilaahay ma odhan. Lanna bini aadam waxaa la ogyahay dembiga maanta ka dhici, hadduu doono biribu he biri buu ku noqonayaa. Ayib, laakiin ilahay muxuu yidhi? Walam yusiruu aan daa'imin. Dembiga inaad daa'imto oo aad joogtaysa qalada. Ayib, calaa maa facaluu wahum yaclamuuna, iyagoo og. Iyagoo og maxaan ka qaadanaynaa? Ruuxii qalad ka dhaco isagoon ogeyn ma loo haystaa? Maya, waan soo marna, looma haysto. Ulaa'ika marka dadka tilmaamaha leh, afar tilmaamood soo maaha, abaalgudkoodu muxuu yahay marka? Jazaauhum, abaalgudkoodu waa saddex abaalmarin baa Ilaahay sheegay. Kow, makfiratu min rabbihim, Ilahay waa u dembi dhaafaya dadka. Labo, wajannaatun tajrii min taxtiha alanhaar, jannooyinka webiyadu hoos socdaanna Ilaahay waa gelinaya. Saddex, khaalidiina fiiha, wayna ku waarayaan. Saddexda abaalgud bay helayaan dadkii tilmaamaha laga helo. Ayib, meeqa tilmaamood baan soo marnay suuradihii hadda juskii afaraad baan maraynaa, sooma? Meeqa tilmaamood baan soo marnay? Waxaa laga yaabaa tilmaamooyin kala duduwan inaan soo marnay. Hadda suuratu Alcimraan oo ku jirnay bilaawgeeda maxaan soo marnay? Qul aunabiukum bikhayrin min dalikum. Ilaahay subxaana wa tacala markuu ka soo sheekeyey maxaa la yidhi? Aladiina yaquuluuna rabbana inana aamana faghfir lana dunuubana waqina cadaaba annaar. Haye, alsaabiriin walsaadiqiin walqaanitiin walmunfiqiin walmustakfiriina bilasxar. Ayib, haddana maxaa maraynaa? Tilmaamaa la tiriyey. Tilmaamaa la tiriyey waa maxay? Yunfiquuna fi asaraa'i waاldaraa walkaadimiina alghayd walcaafiina can innaas waladiina ida facaluu faaxishata aw dalamuu anfusahum dakaruu llah. Waxaasoo tilmaama wixii aan ka qabsan karno oo aan samayn karno waa inaan samayno. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Waxay helayaan wa ridwaanu min Allah, jannooyin iyo raalli ahaansho Ilaahay bay helayaan. Halkaana Ilaahay muxuu yidhi? Ulaa'ika jazaauhum makfiratu min rabbihim, waxaa loo diyaariyey janna carduha asamaawaat walard. Marka tilmaamahaas faraha badan Ilaahay tirinayo, labo saddex ninkii wada gaari kara inaan samayno. Keliya ma inaan dhegaysano waan dhahno maasha Allah aan ka soconno, lama rabo. Waxaa la rabaa aladiina yunfiquuna fi sara wadara ma ii fududahay, waalkaadimiina alghayd baa dadka qaarkood Ilahay u fududeeyey, waalcaafiina can innaas, waladiina idaa facaluu, ayib, alsaabiriin walsaadiqiin walqaanitiin. Intaasoo tilmaamood isku day ama aan isku dayno inaan ku tilmaamnaano wixii aan awoodno. Qad khalat min qablikum sunanu fasiruu fi lardi. Ghaswatu Uxud baa dib loogu laabtay marka. Ghaswatu Uxud, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u tacsiyeynayaa oo u qalbi qaboojinayaa saxaabadii. Maadaama la jebiyey, 70 saxaabi la dilay, qalbi qaboojin. Qad khalad waxaa tagtay min qablikum idinka hortiin sunanun wadooyin, ee fasiiruu socda, fi lardi dhulka dhexdiisa socda, oo fanduruu fiiriya, kayfa sideebay, kayfa sideebuu kaana ahaa caaqibatu lmukadibiina, kuwa beeniyey ciribtoodu sideebay ahayd. Haadaakan oo qur-aanka ah bayaanun waa caddayn oo linnaasi dadka u sugnaaday.
Wahudan hanuun weeye iyo wamawcidatun waano, waanada iyo hanuunkaasoo lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqa u sugnaadeen. Walaa tahinuu ha niyad jabina oo walaa taxsanuu ha murugoonina, wa antum idinka ayaa alaclownu kuwa koraynta iyo saraynta badan ah, in kuntum haddaad tihiin muminiina kuwa muminiina. In yamsaskum hadduu idin taabtay qarxun nabar, nabar hadduu idin taabtay, faqad masa xaqiiqee waxaa taabtay alqowma qowmkii qarxun nabar miluhu oo kiinoo kale ah. Wa tilka taasi alayaamu ee maalmaha ah nudaawiluhaa waanu wareejinaynaa bayna annaasi dadka dhexdoodaanu wareejinaynaa. Waliyaclama, Ilahay muxuu sidaa u sameeyey? Liyaclama allaahu, Ilaahay inuu muujiyo aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, iyo wayattakhida inuu samaysto daraaddeed minkum idinka idinka samaysto shuhadaaa kuwa shuhadaa. Wallaahu alana laa yuxibu ma jecla aldaalimiina aalimiinta ma jecla. Iyo waliyumaxisa, muxuu kaloo sidaa u sameeyey? Waliyumaxisa inuu shaandheeyo allaahu alle aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, ama walayumaxisa inuu u dembi dhaafo allaahu alle aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, iyo wayamxaqa inuu tirtiro alkaafiriina gaalada. Am xasibtum ma waxaad u malayseen an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata jannadii, walamaa yaclam isagoo uusan ogaanin uusan muujin allaahu alle aladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo minkum idinka idinka mid ah, wayaclama inuu ogaanayo muujinayo ay la jirto alsaabiriina kuwa sabraya. Walaqad kuntum xaqiiqeen waxaad ahaydeen tamanawna kuwa tamaniyo jeclaysta almowta geerida min qabli an talqowhu intaydan la kulmin, faqad ra'aytumuuhu xaqiiqe geeridii waad aragteen, walxaal antum idinku tanduruuna aad eegeysaan ood fiirinaysaan. Qad khalat min qablikum, idinka hortiin waxaa tagtay sunanun wadooyin. Waxaa jirta sunna kowniya, sunat Allahi alatii qad khalat min qabl walan tajida lisunati illaahi tabdiila. Sunno kowniyaa jirta oo sidiisaba markaad dagaal gelaysa weligaa ma guul ba iska soconaysa? Ya guul iska socon mayso, leanna hadday muslimiintu mar walba iska guulaysanayaan lama ogaadeenba cidda jihaadaysa jihaadka diyaarka u ah, cidda sabraysa, gaaladuna waaba iska soo islaami lahaayeenba. Ayib, sunna kowniya jirta. Fasiiruu socda fi lardi dhulka dhexdiisa oo fanduruu fiiriya kayfa sideebuu kaana ahaa caaqibatu lmukadibiin. Sunnada kowniga waxaa ka mid ah dadka daalimiinta ee mukadibiinta ciribtoodu inay tahay guuldaro. Maalmaha hore ama muddooyin waa la dagaalami, waa la baabi'i, waa la islaynaya, laakiin ciribta yaa iska leh? Muttaqiinta iska leh. Haadaakani qur-aanka weye bayaanun waa caddayn yuu u yahay linnaasi dadku wuxuu kala caddaynaya. Wahudan waa hanuun oo jidka toosan buu kugu hanuunin. Wa mawcidatun qur-aanku waa waano oo xumihii buu kaa reebayaa, yuu laakiin u yahay hanuun iyo mawcido lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqa, kuwaasaa intifaacsanaya. Walaa tahinuu waa loo qalbi qaboojinaya, ha niyad jabina, wixii idinku dhacay daraaddii yuusan niyadjab idinku keenin. Walaa taxzanuu ha murgina, wixii idin dhaafay oo haniime ah ama wixii idinku dhacay oo dhibaato ah ha ka murgina. Wa antum idinka ayaa alaclowna kuwa sarraynta badan ah, idinkaa sarrayn badane intii dhibay idin soo gaartanaya idin murjin, waxaa wey niijabnaya inu idinku keenin. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniin ah. Ayib, in yamsaskum hadduu idin taabtay qarxun nabar, hadduu dhib idin taabtay oo la idin laayey oo dhaawac idin gaaray oo dadkiinni walaaladiin iyo qaraabadiinnii la laayey, faqad masa xaqiiqee waxaa taabtay alqawma gaalada qarxun nabar miluhu oo kiinoo kale ah. Oo dagaalkii Beder watii lagu baabi'iyey soo maha? Dagaalkii Beder nabar baa taabtay, idinkana hadda waxaa idin taabtay nabarkii oo kale ah. 70 baa ka disheen Beder, idinkana Uxud waxaa laydinka dilay 70. Iyagoo gaalo ah ma niyo jebin, maxay sameeyeen? Abaabul 3000 oo ciidan. Idinkoo marka mu'miniin ah ha niyo jebin oo ha murugoonin, ilahi waa u qalbi qaboojinaya Ilahi subxana wa tacaala. Wa tilka alayaamu qaacida maalmuhu nudaawiluhaa buu Ilahi waanu wareejinaynaa bayna annaasi dadka dhexdooda. Maalin adaa guulaysan, maalin waa lagaa guulaysanayaa. Ayib, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, mar muslimiinta awood leh, mar gaalada awood yeelan. Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas.
Ilaahay marka muxuu sidaa u sameeyey oo maalmaha dhexdooda uu Ilaahay dadka ugu wareejiyey? Liyaclama allaahu, Ilaahay inuu muujiyo, aladiina kuwa aamanuu kow, kuwa iimaanka laga helo horta bannaanka inay yimaadaan. Lanna haddii aynan sidaa ahayn oo la iska guulaysanayo, mu'min iyo munaafiq yaa kala saari lahaa? Miyaa la kala saari karaa? Maya. Suuratulfatxi waxaan ugu tegi doonaa, munaafiqiintu waxay samayn jireen, dagaalkay qiimaynayaan, saasay u fiirin, waxay isleeyihin haddii yihiin kuwaan kuwa waxba iska celin karin oo tacbaan ah, qalabkooda dagaalkay soo qaadi jireen. Leanna meesha waxaa laga helayaa haniimay, hantiyaa laga helayaa. Ayib, hadday saa u fiiriyaan isdhaha malaha meeshaan waa meel lagu baaba'ayana, cudurdaar nebigu u imaanayaan. Soo ma arkays? Waxay odhanayaan ina buyuutana cawra, carruurtii wax la jooga ma lahan, islaantiya sidaasa, kada kada, xoolihii wax ilaalinaya ma lahan. Ayib, haddii marka dagaalkii uu adag yahay oo jihaadkii, Ilahay wuxuu leeyahay maalmaha waxaan u wareejinay dhexdiina liyaclama allaahu aladiina aamanuu, in la muujiyo dadka iimaanka leh kow, wayattakhida iyo inuu samaysto minkum idinka idinka samaysto shuhada, kuwo shuhada inuu Ilaahay idinka samaysto uu abaal mariyo. Wallaahu alle laa yuxibu aalimiin. Saddex, waliyumaxisa iyo inuu Ilaahay u dembi dhaafo allahu alle aladiina aamanuu, ama waxaa odhan kartaa waliyumaxisa inuu shaandheeyo aladiina aamanuu, kuwa iimaanka le laftirkooda la kala shaandhaynaya. Dagaalkii Uxud saxaabada qayb ka mida waa carareen, qaybna maxay sameeyeen? Waa adkaysteen. Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allah. Muminiinta laftirkooda lasii kala shaandhaynaya. Saxaabada qayb ka mida nebigay difaaceen, Talxa iyo ay ka mid yihiin, qaarna waa carareen, waa la kala shaandhaynaya. Iyo wayamxaqa inuu tirtiro daraaddeed alle alkaafiriina gaalada. Am xasibtum, waxaad u malayseen, an tadkhuluu ljanna, jannada inaad iska gelaysaan? Jannada gelitaankeeda waxaa ka horeeya iimaan, dulqaad, jihaad, imtixaan. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa yaclam, isagoo uusan muujinin, allahu alle aladiina kuwii jaahaduu jihaado oo minkum idinka idinka mid a, in laga dhex saaro kuwa aan jihaadaynin, iyo wayaclamo inuu muujiyo alle asaabiriina, kuwa sabraya dulqaadanaya. Walaqad kuntum waxaad ahaydeen intuunan dagaal ku bilaaban tamanawna kuwa tamaniyo jeclaysta almowta geerida min qabli an talqowhu intaydaan la kulmin. Weliba waxay ahaayeen saxaabadii dagaalkii Beder aan ka qayb gelin, carcar badan bay qabeen. Alla mar maan gaalada la kulanno, aad bay u jeclaysanyihiin. Waana kuwii nebiga kula teliyey in banaanka lagula dagaalamo gaalada. Kuntum tamanawna almowta, geeri baa marka hore jeclaysanayseen, min qabli an talqawhu intaydaan la kulmeen. Geeridii markii la arkan wixii dhacay waa la ogaa. Faqad ra'aytumuuhu, xaqiiqee waad aragteen geeridii, walxaal antum idinku tanduruuna aada eegeysaan. Sidaa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tatamanaw liqaa'a alcaduw wasaluu allaha alcaafiya faida laqiitumuuhum fasbiruu. Waxba ha tamanina gaalada iyo cadowga inaad la kulantaan, Ilaahay weydiista caafiya, laakiin hadday dhacdo inaad la kulantaan fasbiruu, dulqaata. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.